Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Kenya ayaan war idinka haynaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan inuu magacaabo hay'ad cusub uu hadda abuuray. Kenya cawada dalka Kenya Damuljadiid waxay qorsheeyeen in xaflad Ogaadeen uu abaabulay ay ka dhacdo, xafladdaasoo lagu taageerayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana dagaalka ka dhanka ah ma arkayse Jubbaland taageeraya. $1 milyan ayaa kaga baxday Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii in shirkaasi xafladdaasi cawada lagu qabto Kenya. 500,000 oo dollarka Maraykanka ah waxaa la siiyey balayska waddanka Kenya oo lagu laaluushay si haddii meeshaasi fawdo ay ka dhacdo ay amniga u sugaan una fududeeyaan xafladda ma arkayse dadka qabanaya. Laakiin xafladda waxaa laga dhigayay dhalinyaro Ogaadeen ah in ay qabanayaan, oo shacabka Soomaaliyeed waxaa la doonayey in loo tuso Ogaadeen inay taageersan yihiin xukuumadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, kana soo horjeedaan Jubbaland, taageersan yihiinna dagaalka Jubbaland lagula jiro. Balse laakiin ragga meeshaasi laysugu keenay waxay u badnaayeen jufada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay u badnaayeen, magacana Ogaadeen baa watay. Xafladdii marka caawa loo ballansanaa, markii hoteelka la isugu yimaaday, hoteelkii waxaaba soo buux dhaafiyey Ogaadeen kale oo ka soo horjeeda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taageersanna Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya oo u dhashay Wacaysle oo Xasan meesha wakiil uga ah ayaa horboodayay xafladdan. Maxaa dhacay marka? Gacan baa la isa saaray, safiirkii nafsadiisaa la garaacay oo Wacayslaha ahaa. Safiirkii marka gacanta ay gaadhay, dadkii laga tirada badnaa ee xafladda dhiganayay halka milyan oo dollar lagu dhiibay, markii gacan la isla galay, gacan ay gaadhay, safiirkii telefoon wuxuu u diray balayska. Balayskii markay yimaadeen waxay ku yidhahdeen, maxaa noogu wacday? Balayskii waxay dhaheen, macnihi safiirkii wuxuu yidhi, waana la soo weeraray, xaflad baa meeshaan lagu qabsaday, dhalinyaro Ogaadeenaa xaflad ku qabsatay, ilaan ma dhihi karo dhalinyaro Abgaala ayaa xaflad meeshaan ku qabsatay. Waxaad mooddaa balayska inay sheekada kor kala socdeenba. Waxay dhaheen, Ogaadeen hadday xaflad ku qabsadaan meeshaan, adigu safiir Soomaaliyeed baa tahay, maxaa kaaga shaqo jiro? Ogaadeen hadduu xaflad qabsado iyo hadday iyagu gudahooda isdilaan, adiga safiirkii Soomaaliyeed baa tahay, maxaa meeshaan ku soo geliyey? Due e cambaagni tre e folla, laba waa wehel, saddexeeye waa ilfuur. Adigu maxaa saddexeeye u tahay? Aduu safiir Soomaaliyeed maa tahay mise macnihii Ogaadeen dhexdooda xaflad ay isku haystaan ayaad ma arkayse arbitra u tahay? Safiirkii isagoo la tumay, way qarinayaan hadda, ayaa meeshii laga waday. Niyow meeshaan isaga tag bay dheheen, safaaraddaad ku shaqo leedahay, safaaraddaada tag. Horta xafladdii cawada sidaasay u faarfaartay Kenya, ama muuqaalada ha la qariyo ama yaan la qarinin, invitationka xafladdaasi cawada Xasan Sheekh Maxamuud halka milyan uu ku dhiibay ee banjartay waa tan. Warqadda waxaa ku qoran si kooban calanka Soomaaliya, calanka Kenya. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho shirweynaha dhallinyarada beesha Ogaadeen ee lagu taageerayo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee isbeddelka loogu raadinayo Jubbaland iyo dib u xoraynta dhulka Jubbaland ka maqan. Hadha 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 hadha. War miyaa ka nool? War miyaa ka nool? Abidkayma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye ma ahan.
Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii uu qaadaba waa fashil. $1 milyan iyo ceeb iyo xafladdii aan suuroobin iyo Soomaali marin habaabintii la doonayey oo meesha ku baaba'day. Dheh, xafladdaasi way fashilantay. Warkaan qor haddana. Maalinta berri ah, Khamiis bay ku beegan tahay haddaanan khaldanayn. Haddii meydka cafiya aan nala dhihin, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxay doonayaan inay magacaabaan agaasimaha hay-adda shidaalka Soomaaliya. Meeshaas waxaa ka aragtaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in wasaaradda batroolka iyo macdanta uu ka dhigo magacuyaal, si la mid ah sida ergadii uu u magacaabay. Wasaaradihii oo dhisan ayuu erge magacowday Xasan, ilaan wasaaraddii waa magacuyaal. Dikreeto madaxweyne hadday meesha taallo, wasaarad maxay qabanaysaa? Tusaale, wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga daba magacaabay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii magacaabay, erguu u magacaabay. Ergada nafaqada, ergeyga abaarta, ergeyga maaraynta, ergeyga inta ka dhacday, ergeyga, ergey, ergey. Marka qaabkaasi oo kale wasaaraddan ninka Xawaadlaha jooga waxaa la doonayaa in magacuyaal laga dhigo, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu isu hoos keeno. Ninka la magacaabi doonaa wuxuu u dhashay beesha Murusade maalinta berritoole ah. Waxaana la doonayaa in shidaalka oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisi uu soo geliyo, uu isagu maareeyo, oo wasaaraddana magacuyaal keliya ay noqoto. Ninka la magacaabayo waxaa lagu magacaabaa Cumar Yuusuf, wuxuu u dhashay beesha Murusade. Waa ku tusi karaa haddii qorshe aan wax iska beddelin. Waa kan wiilka la magacaabi doono, waa kan Cumar Yuusuf, sawirkiisa waa aan ku tusay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la sawiranna waa ku tusi doonaa. Waa kana, soo ma aragtaan? Ninkan ayaa la soo wadaa berritoole. Arrintan waa muhiim. Khayraadkii dalka Soomaaliyeed ee naga dhexeeyey waay. Daarood lagalama tashan, Digil iyo Mirifle lagalama tashan, Hawiyaha kale lagalama tashan, Danwadaag lagalama tashan, Dir lagalama tashan, waa la boobayaa. Cagsigana waxaa la wadaa Irir Samaale. Ninkii duuliyihii ahaa Hargeysa ma duqaynaya dhahay ayaa marna Hargeysa laga dejiyaa, marna Xamar idaacadaha la wareejinayaa. Ayaan dhoweyd waxaan kuu sheegay in gamekii Irir Samaale 2 laga soo shaqaysiin rabo, saasaan kuu sheegay. Marka ninkaasi Murursadaha beritoole lasoo wadaa, haddaan kuusii sheegaya haddaan qorshaha wax iska beddelin. Annagu wayna necab yihiin, waxay aad u necab yihiin inaan macnihii sii hordegno Villa Soomaaliya, maadaama aan ku dhex jirno sirtooda inaan sii sheegno way necab yihiin. Waaya, Kenya iyo shidaalka haddaan meeshaasi kaga gudubno, waxaan doonayaa inaan kula wadaago sir kale. Shalay waxaan kula wadaagay xarunta gobolka Banaadir xafiiska meel ku dheggan oo mawlac ah oo masaajid ah oo salaada Ilaahay lagu tukado in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse kiniisad uu u beddelayo. Meeshaa iyada ah waa kan hadda waa la xaaqayaa, kiniisaddaa laga dhisayaa. Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Yaa nagu diidan? Yaa nagu beenin karaa? Warbaahinta jaamacadda SMC waxaa weeye waxay kuu sheegto caddayntii way daba joogtaa. This is the reality. Xaqiiqadu waa kan. Cagaf baa la geliyey masaajidkii, waa la dumiyey. Hadda waxaa weeye waxaa laga dhisayaa kiniisad baa laga dhisayaa. Ama ha la qariyo ama yaan la qarinin. Waay, sababta ma arkayse keentay maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Talyaaniga tegey wuxuu yidhi hala i taageero, diyaarada hala i siiyo. Diyaaradahan helicopteriska marka lasoo siinaayey waxaa ku jirtay in ma arkayse macnihii kiniisaddanna ma arkayse macnihii Talyaaniga horaan ma arkayse meesha meel u dhow aduu kiniisad uu kulahaa in macnihii kiniisad meesha looga dhiso. $10 milyan uu kusoo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka milyan oo dollar waxaa lagu yidhi waxaanu ku horumarin doonaa marka shaqada aad bilowdid meesha masaajidka aad dumisid. $2 milyan baa soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey. Inta masaajidkan macnihii aan la duminin, kiniisadda aan loo diyaarin, 8 milyanna waxaa la siinayaa marka kiniisadda la dhammaystiro dhismaheeda. Hadda masaajidkii waa la dumiyey, waa kan. Ciddii nagu beenin kartaa nagu beeniso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan wuu diiday. Malaayiin dollar baa loo sheegay, masaajidka dumi, kiniisad ka dhisaa la yidhi, uu diiday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa kan, cagafta way ku jirtaa. Yaa igu beenin karaa?
Waa kaa cagafta way ku jirtaa maantay. Waxaa weeye masaajidka waa la dumiyey, kiniisadda ayaa laga dhisayaa. Marka hadhowdii aan la isxamanin, ma arkayse macnihii Soomaalidu waan ogahay, ma arkayse qabiil qabiil iyo waxaasi ayay u gaaloobaan adduunkan labada maalmood ah. Laakiin annagu haddaan nahay jaamicadda SMC, qabiilna ma qorno, qabyaaladna ma qorno, xaqa ayaanu sheegaynaa, warka siduu yahay baan u sheegaynaa, saxaafaddaana sida ah free license. Marka sidaasi awgeed $2 milyan oo horumarinaa la siiyey, $8 milyan baa u dhiman, diyaaradana wuu ku beddeshay. Ma arkayse macnihii masaajidkana waa la dumiyey, waa kaa hadda kiniisaddaa laga dhisaya meesha. Waa gobolka Banaadir xarunta meel ku dhegan waaye. Haddii cidii ay ugu beenin karto idaacadda ha soo qabsato, been baa sheegaysa hala idhaho. Waxaan rabaa Allah u naxariistee gabadhan la leeyahay Farxiyo oo hadda dhimatay oo uu qabay fanaanka weyn ee Dayax Dal Nuurshe. Gabadhaasi waxaana soo gaadhay in ay sheegtay in ma arkayse macnihii loo sheegay in wax bur iyo biyo isku jira oo kalaa jirkeeda ay ku jiraan. Cisbitaalka Madiina ayaan u malaynayaa ayaa qaliin ay ku gashay, qaliinkaasi ayay u geeriyootay sida warka ay macnihii dadka ay nagu soo gaarsiinayaan warramaa. Marka laakiin maxaa koos garayn karaa gabadhan? Ee kolley dhaqaatiir ma nihin, ee ma arkayse jirkeeda wax bur iyo biyo u eg isku dhex jira ayaa jirkaaga laga helay in la yidhaahdo. Dadku waxay leeyihiin gabadhan Allah u naxariistee, ma arkayse macnihii gabar cayilan bay noqotay. Dadku ma arkayse wuu cayili karaa qofka, kadibna waxay damacday in ma arkayse ay isjarto oo macnihii hilibka iska jarto. Waxaa la sheegay in qaliin ama camaliyad oo jirka ay gashay, ma arkayse hilib badan macnihii laga jaray. Waxaa loo malaynayaa marka in xanuunkan hadda ay u dhimatay sababtiisu uu leeyahay jirkaasi oo ma arkayse qaliinka markii hore ay ku samaysay oo macnihii waxaan burka iyo biyaha u eg macnihii laga helay hadda. Laakiin Ilaahay baa naga og, sidaasaa la leeyahay. Balse dhaqaatiirtu waxay sheegaan qofka ma arkayse bini aadamka ah in aan u wanaagsanayn jirkiisi ma arkayse inuu jarjaro. Yacni haddii aad cayishid oo kale way fiican tahay in cadiinta la iska rido, in la gubo, in la ordo, macnihii in wakti la geliyo jirka, genestic la sameeyo ama jiim dheh, ma arkayse waxaasi, ama buuraha lagu ordo ama baaskiil, waxay doontaba. Laakiin cirbadahan la isduraayo, ma arkayse macnihii bari baan isu yeelaynaa, naasahan yaraysanaynaa ama naasahan weynaysanaynaa, ama ma arkayse macnihii jirkan qayb inta la jaro qayb kale lagu kabi, haddii daruuri aanu keenin oo ma arkayse yacni daruuri hadda waa taqaanaa, haddii tusaale ahaan macnihii meel ay go'do oo kale shil aa geshid, markaas kadib jirkaaga qayb kale in lagu kaba loo baahdo, waxaan daruuriyaad aan keenin dhaqaatiirtu aad bay uga dayriyeen. Laba daraale waxaa laga dayriyey aaladan laysku caddeeyo. Hadda iscaddaynta dumar keliya laguma eedayn karo, ragga xataa way iscaddeeyaan. Rag waxaa jira Diyaano marsada, rag waxaa jira biyo casayse marsada, rag waxaa jira dornefiid marsada ayaa jira, rag waxaa jira ma arkaysa dawooyinka qasqaska marsada ayaa jira, ma arkaysa Soomaaliyeed. Marka macnihii dawooyinkan waa chemical sidoodaba, kemikadanna waxaa weeye jirka way u daran tahay. Mararka qaar xataa kiimikada waxaa lagu daraa ilmaha dhiciska lagu daraa, sida shiinayska macnihii marka ay soo saarayaan waxay u badan yihiin kiimiko ilmaha dhiciska ah lagu qaso ayaa macnihii ku jira, ma arkayse la shiido, waxaasaa jirka la marinaya. Midda kale waxaad arkaysaa dadka iscaddeeya in ma arkayse gabdho meel intay furtaan waxaysan aqoon u lahayn kareemo kala duwan intay isku dardaraan la isku walaaqo loo qaato macnihii ma arkayse baaldi ama beeshin lagu qaso, ma arkayse markaas kadib caagag lagu shubo. Haye 5 beriyaa ku caddaanaysaa, haye xayaatulkale baan kaa dhigayaa, haye 3 beri ii qabo. Ma arkayse caafimaad ma ahan. Marka waxaasi hadhowdii jirka way dhaawacayaan. Haddii qaliin aad geshid berri ka saa dambe nin noqo ama naag noqo, dubkaaday ka go'an tahay, because difaacan sare hadduu dhammaado difaaca kale ur buu keenaya. Taasaa keentay dumar fara badan oo iscaddeeyey jikada inaysan toos u geli karin, kulaylka inaysan u adkaysan karin, in hawl aanay qaban karin, beer inay falaan iskaba dhaaf, in ma arkayse xataa ma arkayse guriga gogasha marka ninka ay la joogaan inay soo uraan, ma arkayse durba macnihii daqiiqadaha iyo saacadaha barafuunka la ismariyo marka laga reebo.
Marka waxaasoo dhan caafimaad maahan. Intaasi waxaa sii dheer abuurka Ilaahay. Qofka muslimka waxaa la doonayaa markuu tallaabo qaadayo in Ilaahay iyo rasuulkiisii uu la tashado. Rasuulkana iskama hadlinoo waxyi buu ku hadlaayay. Ilaahayna ma arkaysa isagaa ina abuurtay annagoo jirin. Bini aadan haddaan nahayna suuradda ugu fiican buu noo abuuray Ilaahay. Suuradda watiin bay ku caddahay: watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Bini aadamka inta la abuuray macnihii farsamada ugu fiican baa lagu abuuray. Marka sidaasi awgeed, mar haddii Ilaahay uu sidaasi noo caddaynayana, waxaa wanaagsan farsamadiisii inaan ku qanacno. Laakiin dad waxaa la helayaa maantay muslim sheeganaya, Ilaahay iyo rasuulkiisii waan rumaynay leh, haddana abuurkii Ilaahay aan ku qanacsanayn. Ilaahay siduu kuu abuuray, haddii madow uu kaa dhigay, madownimadii aadan ku qanacsanayn. Haddii ma arkayse maariin uu kaa dhigay, maariinnimadii dad aan ku qanacsanayn. Haddii Ilaahay caddaan uu ka dhigay, fiiri, waxaad arkaysaa ee dad Soomaaliyeed, rag iyo dumarba labadaba ma kala qaadaya hadda, oo waxaa jira iyagoo cad haddana doonaya caddaan kale. Iyagoo cad bay dubka iska sii qaadayaan. Tii madoobaydna dubka iska qaadi, tii maariinka dubka iska qaadi, kii caddaa ama tii cadday dubkay iska sii qaadayaan. Marka macnaheedu waxaa weeye, Allahayow, sida aad ii abuurtay kuma qanacsaniye, si kalean doonayaa. Hadda ma fahmaysaa weeye macnaha? Macnaha ani saasaan u fahmi karaa. Macnihii sanka oo la durinaayo, ma arkayse, macnihii calooshoo la duranaayo, ma arkayse, jirka oo la jarjaraayo, waxaasoo dhan hadda Ilaahayow sidaad ii abuurtay kuma qanacsani baan loo arki karaa. Midabkan madow dad baa raadiya, dad baa ma arkaysa qorraxda fadhiya. Dadka caddaanka ah waxay ku leeyihiin dadka madowgaa jirkooda wuu naga adag yahay, difaacooda wuu adag yahay. Waxay raadiyaan inay madow noqdaan. Filimaanta qaar dadka ma arkaysa macnihii madow hadduusan ku jirin dhadhan ma leh. Ciyaaraha adduunka marka la daawanayo, Cristiano Ronaldo iyo ayaa daawataan, ma arkaysa macnihii, iyo Messi iyo haddii ka waran Balotelli la waayo, haddii Pogba la waayo, haddii ma arkayse macnihii kii Chelsea u dheeli jiray, maxaa la dhihi jiray, Drogba la waayo, ciyaarta dhadhan ma leh. Waayahay, ma arkayse filimaanta waa la kadaalika. Haddii madow aan ku jirin filinka dhadhan ma leh. Xataa Hindiga dad madow adiga leeb iyo kuwaas haddaysan ku jirin dhadhan ma leh. Marka waxaan sidaa ula jeedaa dadka caddaankaa inay raadiyaan dadka madow. Haddana mid kalean ku tusayaa, fiiri. Maanta adduunyada Afrika marka la joogo, Afrikaan baxaaya oo qaaradda Yurub baan macaadiin iyo dheeman ka raadinaynaa dhahaya ma arkaysid, oo buurahan qodanaynaa. Dad Afrikaan oo baxaaya qaaradda Maraykanka ayaan dheeman iyo macdan ka raadsanaynaa dhahaya ma arkaysid. Laakiin waxaad arkaysaa dad Maraykan ah iyo dad Yurubiyan ah oo qaaradda Afrika imaanaya, macdan iyo dheeman iyo dahab baan ka raadsanaynaa, ka qodanaynaa dhahaya, taasoo ka dhigan qaaradda madow iyo dadka ku nool inaan laga maarmi karin. Fiiri, ma ka maarmi karaan iyagoo weliba dhibaateeyey. Marka sidaasi awgeed madow lagama maarmo. Haddii dhanka raganimada aan aadnana, waxay wada qireen caddaanka oo dhan ninka Afrikaanka ah inuu ka raganimo badan yahay kan caddaanka ah. Waa la qiray. Kow, baabuurta taayir madowba ay ku socdaan, diyaaradaha taayir madow bay ku socdaan. Taayarada maxaa loo caddayn waayey? Maxaa yeelay taayirka madowbaa adag. Adkaanshahaasi ayaa baabuurka cad dushiisa cad taayirka waxaa looga dhigay madow. Yaa igu diidan? Baabuurka oo macnihii cad taayirkiisa ma cad yahay? Maya, taayirka wuu madow yahay. Diyaaradda cad taayirkeedu markuu degaayo ma cad yahay mise wuu madow yahay? Wuu madow yahay. Maxaa taayirka madow loogu xiray diyaaradda? Maxaa gaariga cad taayirka madow loogu xiray? Maxaa yeelay madowga waxaa laga aaminsan yahay rijaal, quwa, awood ayaa laga aaminsan yahay. Marka si kastoy ahaataba, marka haddii aad madowdahay, alxamdulilah inaad tiraadid waayo. Hal mar baan wada caddaan doonaa dhammaanteenna, bini aadamka oo dhan, jinka iyo insiga, hal meel ayaan ku caddaan doonaa. Waa inaan u shaqaysannaa. Meeshaasi waa jannada. Jannada macnihii qof madow ma gelaayo. Dhammaanteen annagoo cad baan geli doonnaa, rag iyo dumar, oo aabbihii ina dhalay Aadan calayhi salaatu wasalaam innakoo u eg ayaanu geli doonnaa. Marka walaashay iyo walaalkayow, dornifiidda iyo diyaanada iyo biicasaysaha ismarinayow, aan samirno maalmo kooban. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa dambe ma noola.
Qofka saa damba nool saakuun ma noola. Waa kan uu leeyahay Sheekh Cali Xuseen Jabuuti, uu leeyahay maantay mayd baa la sidaa, berrina kaa adaa lagu sidaa. Waa runtiisii. Macnihii adduunku wa tilkal ayaamu nudaawuluha bayna annaas.